Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii waxaan aada uga xumahay xaaladda dalka iyo sida wax u jiraan. Waxayna igu haysaa sida dad badan oo Soomaaliya iyo dad kaloo jecel Soomaalidaba ay walal ugu hayso. Waa la wada og yahay xaaladda dalku soo maray iyo meesha lasoo gaaray. Marka la fiiriyo maanta waxa aan haysano, waxaa waajib nagu ah dhammaanteennaba inaan ku far adeegno oo aan ilaalino nabadda iyo xasiloonida iyo horu socodka, isla markaasna aan ku qanacno qof la arkaba meesha uu joogo iyo waxa mataqaanaa maanta ummadda uu haayo, lana ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta, dibna aan loo celin dalka. Mas-uuliyad weynaana saaran dhammaanteenba. Dalkan waxaa ogtihiin in meeshan lasoo gaaro laftigeeda dhiig badanaa u baxay, xoolo badanaa u baxay, wakti badanaa lasoo geliyey. Marka inaan caradu naga tan badin oo aan xigmad iyo waxgaradnimo dheeraada la nimaado si marxalad adag dalka aan uga bixino, aan fiirinona shacabka Soomaaliyeed maanta waxa ay naga filaayaan iyo adduunka laftigiisu maanta waxa uu naga filaayo iyo xaaladeena meesha ay joogto iyo meesha aan doonayno dalku inuu gaaro, annagoo ka fikirayna inaan isticmaalno mataqaanaa xigmad, Ilaahayna u laabano, caraduna ayna naga tan badin, aana u turno ummadda. Khilaafkana haddii aan isfaham lagu dhamay karin, sharciga la dhigtay ee yaalla ee laysku doortay ee maanta Soomaali dowladnimadeeda lagu hantay, adduunkana noo ictiraafay, in isagaas si wanaagsan oo aan mugdi lahayn oo aan shaki lahayn oo aan berri ceeb keenaynin lagu kala baxo, lagana fikiro wax alla wixii mugdi keeni karaa inay qarankan dhibaato ku yihiin, sumcaddan ay dhaawacayaan, taariikh madow qofka ka shaqaynaya ay u abuuri karaan, in aad iyo aad looga fikiro, aan laga fikirin maanta kaliya iyo marxaladda la joogo, laga fikiro mustaqbalka, laga fikiro.